Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shir looga hadlayay dib u eegista xeerka saxaafadda Somaliland. Warkan waxaa inoo baqaadaya wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Kulankan oo ahaa mid dib u eegis lagu sameynayo xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004/27 ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay wasaaradda warfaafinta Somaliland, xubno ka socday hay-adaha xuquuqul insaanka dowliga iyo kuwa madaxa bannaan, xubno ka socday saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo daahfuray kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo.
In dalkeenna ay institutions ama hay-aduhu hor dhismeen iyadoo oon sharciyadii la dejinin. Taasi markaa waxay keentay godololooyin fara badan oo dadka hawsha bilaabay laftooduna aanay aqoon u lahayn waxaan ay halkan ay galeen. Wax lagula dhaqmo oo ama layskula noqdo ama xaggii sharciga ha noqoto ama xaggii dowladda ha noqotona tiina aanay jirin. Sidaa daraaddeed, maalintii xilka lai dhiibay waxaan ku dhawaaqay saxafi la xidhayaa inaanu jirin iyada oo aan la ogaanin sababta iyo waxa dembiga lagu haysto. Waxaan kaloo oo aan sheegnay in ay mas-uul ka yahay ninka TV-ga leh ama wargeyska leh iyo tafaftiro intii dalkeenna. Qof gaara uma danaynayno, dowlad gaara uma danaynayno, tamaanta jirta iyo ta soo socota iyo kuwa ka dambeyn doonaba xilliga doontaba haddii nafta inoo daayo, waa xeerkii aynu doonayno in lagu dhaqo. Marka waxaanu doonaynaa in alla wixii aad ku kordhin kartaan ee tala la hayo ee tilmaan la hayo in aan cidna laga hagran, shirka laga hagran. Hadduu dhammaado lafteeda la akhriyo oo dadku markay gacantiisa gaadho ay noqoto in haddii wax arkaan, waxaa dhigi karta waxa iminka inaga inoo muuqan oo laga yaabo dadka akhrista inay u muuqan doonto in afka aynan ka odhano meelaha ka aflagaadooni lasoo gudbiyo, qoraal lagu soo gudbiyo, wuxuu dhibaato u geysan karaa dalka laftiisa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkii waa inoo furan yahay, sidaasi ayay idinku howlgelaysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cali Maxamed Cali.
Yani xoogaa yaroo lafteeda education ayaa loo baahan yahay in loo laystuso habka yani punishmentku ama habka waxa kale lagu xaliyi karo ay yihiin wax sharcigeena iyo constitutionkeena waafaqsan. Marka waa in xeerkan aynu ka shaqeynaynaa aynu gudbi doonaa biidni Illahi tacaala uu noqdo mid ownershipku aana wasaaradda kaliya lahayn, dowladda kaliya aan lahayn, dalka oo dhan iyo dadka oo dhan, muwaadiniinta oo dhan ay wada leeyihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka warbixiyey kulankan.
Howlihii aynu ka wadnay xeerka saxaafadda 27/2004, kaasoo muddadii ugu dambeysay ama 3dii sane ugu dambeeyeyba ururka Solja uu daraasado ka sameynayey sidii loo qabyo tiri lahaa, oo runtii ay ka dhalatay baahi dhinacyo badan leh, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto saxafiyiintaba, oo arkay runtii garwaaqsaday in xeerka amendment lagu sameeyo si uu noqdo xeer anfaca dhinac walba. Runtii wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddii wakhtigaasi baa ururka Solja iyo ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan WIJA, SONSAF iyo Akademiyada Nabadda, ka codsaday in xeerkaasi bal ay soo daraasiyeen oo baahiyihiisa ay wax ka soo qabtaan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.